Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayey dugsi cusub oo loo bixiyey Sheekh Bashiir, islamarkaasina la mataana ah dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee ku yaala gudaha magaalada Burco. Munaasabadda furitaanka dugsigan hoose dhexe ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka, maamulka dugsigaasi, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin iyo xubno kaloo aada u tiro badan. Ugu horreynbana waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir Caynaba, Aadan Dirir Geedi, oo ah aqoon-yahan ku takhasusay maamulka dugsiyada, horena usoo maamulay dugsiyo hore, wuxuuna shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ugu bushaareeyey in dugsigani uu wax weyn ka tari doono baahida dhanka waxbarashada ee gobolka ka jirtay.
Dugsiga Sheekh Bashiir Primary and Intermediate School oo aynu ka furnay gobolka Saraar oo aan hore uga furnayn. Waxaa kale oo aan waalidiinta iyo ardaydaba aan ugu bushaaraynaynaa in loo keenay macallimiin taya leh. Dugsigan oo aan gobolka hore uga furnayn oo aan maanta u furnay, waxaan filaynaa inuu buuxin doono baahiyaha waxbarasho dhammaan aad kala kulmi doontaan. Dugsiga kan furitaankiisa waxaa aad iyo aad nooga kaalmeeyey Yuusuf Cabdilcasiis Sheekh Bashiir oo isaguna goobta jooga, oo aan aad iyo aad aad ugu hambalyeynayo in iskuulkan furmana uu sabab u lahaa. Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa waalidiinta oo iyaguna nagala qayb qaatay si loo helo dugsi taya leh oo laga furo gobolka.
Sidoo kale Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir iyo weliba cuqaal iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn usoo dhaweeyey dugsigan hoose dhexe oo ay tilmaameen in bulshada ku dhaqan gobolkani ay si weyn ugu baahnayd.
Waxaan iskugu nimid dugsi cusub oo maanta inoola ka hirgeliyey gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Dugsigaas oo la yidhaahdo magaciisa Sheekh Bashiir, maanta dugsi inoo cusub ah, waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay waalidiinta gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Maxaa yeelay waa dugsi cusub oo aan ay nooga dhex muuqdaan markaa macallimiin aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, diyaarna waanu nahay. Maanta laga bilaabana aniga carruurtayda waa qoran tahay maanta laga bilaabo.
Waxaan leeyahay gobolka Saraar iskuulkaasu waa u dhinnaa, waana iskuul u qaadi doono dhis xagga waxbarashada iyo xagga tacliinta iyo xagga adaabta intaba kor u qaadi doona. Ninka furay oo la yidhaahdo Aadan Dirir Geeddi waxa weeyaan nin aad iyo aad tacliintiisu aad iyo aad u sarrayso, gobolkanna si wacan wax uga qabtay.
Ku daydaan iskuulkan gobolka Saraar laga furay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa haddaanu ardayda gobolkan Saraar nahay, waana la shaqayn doona.
Kiisii laga xusay oo intaasoo aqoon-yahana, intaasoo daayara, intaasoo waalidiina, intaasoo madax dhaqameeda ay garteen magacii Sheekh Bashiir inay ku xardhaan boodhkooda iyo magacooda iyo astaantooda. Waxaan kale oo u mahad celinayaa Sheekh Cabdimajiib Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Bashiir oo hawshan ka geystay gacan libaaxle ka geystay, oo hawshaa si fiican wax uga qabtay oo nala garab galay. Haddaanu reer Sheekh Bashiir ahaan nahay, hawshaa wixii nagaga beegnaa qaabilay oo in badan ugu heegana taarikhda Sheekh Bashiir ilaaliya meel kastay ku sugan tahay iyo goob kasta oo Sheekh Bashiir ku yaallo, aad iyo aad nooga gacan geysta oo wax tara ayaan u mahadnaqaynaa Sheekh Cabdimajiib Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Bashiir.
Kastaba ha ahaatee, dugsigan hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee laga furay gudaha magaalada Caynaba ayaa wax weyn kusoo kordhin doona adeega dhanka waxbarashada ee guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland.